Xaflad ballaaran oo taageero mugyo miisaanle loogu muujinaya musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee kabaabiga inagu soo haya, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo meeqaamkeeda aad u sarrey loogu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas oo ay dhammaan ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta iyo haweenka ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay Sheekh Xuseen Colaad oo ku hadlayay afka jiifka iyo suldaanka guud ee beelaha bariga Somaliland.
Cabdirasaaq Cali Cigaal oo aynu UCID maxay ahaydtay ka sharaxayno, ninkaasi waxa weeyaan waa nin maaragtay waayeelka ku tirsan, waa nin maaragtay reerka ugu fadhiya maaragtay qiimo badan. Sidaa daraaddeed baanu waxaanu nidhi maanta xilkaa xilka weyn buu maaragtay reerka u qaban karaa, dalka u qaban karaa. Ka shirnay waayeel ahaan iyo reer ahaan ayaanu maxay tahay ku soo xullay. Sida uu maaragtay annaga wax noogu qabtay oo reer ahaan iyo maaragtay dal ahaanba uu wax ugu qabtay baa wax weyna. Xisbiga waxaanu ka codsanaynaa inay maxay tahay daadihiyaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka oo dhammaantood taageero mugyo miisaan loo muujiyey musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal.
Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ah aqoon-yahamiinta la soo xulay ee magaalada gobolka Ceergaabo aad iyo aad halbowla uga ah, waanu soo xullay, waxaanuna u soo xullay inuu xilkaa yahay nin aad iyo aad u qaban kara oo uga soo bixi kara oo loo gartay oo beeshuu garatay inay codkana aanu ugu siinayna. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdirasaaq waa nin aad wada garanaysaan, runtii reer Ceergaabo ah, weligii dhex taagnaa, wax badan soo qabtay, hadday tahay xagga beesha iyo hadday tahay xagga magaalada iyo hadday tahay xagga sadaqadda iyo jaaratiyada iyo horumarinta deegaanada, intaba uu ka soo qayb qaatay Cabdirasaaq. Waxa ugu dambeeyey oo aad wada ogeydeen dhammaantiin riigga laga qodayo shidaleheed meesha la yidhahdo Rag Caddeeye, macadka iyo masaajidka iyo arrimo badan oo khayr iyo aan halkan kusoo koobi.
Cabdirasaaq waxa weeyaan nin ka mid a aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaa jira waxyaabo badan oo uu qabtay, hadday tahay nabadaynta, hadday tahay waxqabadka iyo horumarka gobolka Sanaag. Wuxuu ka yahay halbowlo weyn. Waa nin u qalma doorashada in la doorto. Waxaanuna diyaar u nahay inaynu dooranno, soo diyaaruma nihin? Halka kale uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee aqbalay in musharaxyagan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa musharaxa maanta aynu u sharfanahay oo halka isugu nimaadnay, waayo la-aantiis halkan maynaan imaadneen dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay anaan ka hor dhicinin, hawl wanaagsan baad haysaa ama aad ku garab jirtaa ama aad ku guda jirtaa, Ilaahay ha kugu guulaysiiyo.
Waxaan aqaanay ilaa iyo fasalkii koowaad iskuulka. Wuxuu ahaa nin karti badan ilaa yaraan ilaa iyo iminka, sidii waayeelku ay wada sheegeen. Waxaan u rajaynayaa guul.
Haddaanu shidnay oo midnay oo reerka Cabdalla Xaamud ama beelweynta Cabdalla Xaamud nahay, waxaanu nidhi dee nin qurbajoogaan sidii ceeltoona garanay, dee waa iska indhabeelaya, maxaynu u dhiiban karaa? Ahna baa la yimi. Markaa ninkaa dhaqanyaqaanka ah ee habar walba iyo inan yar iyo oday mid walba garanaya, halkuu ku aasan yahay ama halkuu ku dhashay garanaya, ayaanu codka siinayna. Sidaa ayaanu ku tashannay, go'aanka iyaguna sidaa weeye.
Halkaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay hankiisa siyaasadeed.
Waxaan qabanayaa, ballanqaadayaa dhammaan reer Sanaag maanta wixii ka bilaabma inaanay bixin doonin wax mag ah oo shil gaadhi ku yimaada, inaanay bixin doonin, in aan horumarin doono dhallinyarada maanta iska fadhida ee aan wax shaqo ahayn. Waxqabadkaygu inuu ku ballaadhan yahay ama ku salaysan yahay sidii aan gobolka kan ugu horumarin lahaa xagga wax soo saarka dalagyada beeraha iyo wixii la mid ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Ilaahay garabkiisa ha galee, uu ku aqbalay inaan maanta u noqdo ninka koowaad ee gobolka ee uu si cad u soo shaaciyey una aqbalay inaan u tartamo xildhibaan golaha baarlamaanka ee xisbiga UCID. Waxaan markaa aan leeyahay, Faysalo, waataad ka cabatay Tog Dheer.
Waa taad lahayd haddii allabaydankeeda leeyahay nin baa ku jiro halkaa isna kasii liqliiqanaya. Maanta waxaan kaaga mahad celinayaa oo aan weliba kuu caddaynayaa in Muuse Ismaaciil intii aad ka rabtay iyo in ka badan iyo in ka badanba aad ka heli doonto oo kuugu qoyskoon doono Cabdirasaaq Cali Cige.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.